Waxaa la yidhi ninka kaa hadal badan hortaa hadduu hadlo wuu ku xaalufiyaa, gadaashaha hadduu hadlana wuu ku xidhaa. Wixii aan ku hadli lahaa rag baa fuuqsaday. Wax yaroo muhiim ah oo dan inay noo tahaan u maleen yaan ku hadlaynaa. Qodobka oo horta dowladdaan u mahad celin, dowladdaannada madaxweynaha ka bilaabatay dhiogan hadda nala fadhiyana u dambeeyo, mahad bay mudan yihiin. Dhagaha haddaad la'dahay mtmaw, dowladdaa mahad bay mudanta. Yuusuf wuxuu yidhi dowladda annaka waaye. Waa runtii, dowladda annaka waaye. Ayakana waxaa waaye mtumishi ya serikali baa la yidhahdaa, annagay noo shaqeeyaan. Saa horta ogaada. Waxaan idiin sheegi, reerdhaab haddaad tihiin, dadka kabaandheeda aad u goyn jirteen ma aha maanta waxa socodee ka warqab. Horta ninkii fara dhudhuuban lahaa oo dadka la daba wareegi jiray oo dad ausan asaga dhalin keeni jiray, shan intuu keeno noqda shan kale keeni jira noqon jiray, maanta ma aha. Yaanan isku dhumin, annagoo dhan baa CID noqonaynaa. Sidaa horta ogaada. Dadkii wax koonaha ka soo qaadi jiray ee 10-kan canug anaa dhalay dhihi jirayoo, maanta baxso, duurka u carar, intaan lagu qabanin duurka u baxso. Shayga u muhiimsan waa kaa. Midda kale waxaan idiin sheegay, dowladda ayaan taa u soo celin yahay hadalkaa. Ninkii 10 canug dhalay oo 10-kiisa ber ay u jiraan, haddii Ilaahay yaraa xoola la jiraan, ber ay safar iyo dulku ay Naikuru ku maqan yihiin, ber ay Libooya jiraan, dadkii kaxaashi ku soo wada qora keen adiga ku daba tuurnaadaan. Taa dowladda way nagu cuslaysay, mana yeeli karna. Taa dib ha ugu noqoto. Hortayna waa lagu hadlay, anna waan ku hadli. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee na ayiday ee noo oggolaatay maanta inaan kabaandhadii maan iska bixinno, farihii baas ee ilmahanaga ku dhumeen inaan iska bixinno noo keentay, hadalka annaga ha qaadato. Ma keenayno dad aan annaga nagu raran, dad aan dadka annaga ahayn ma keenayno, mana aanu ku talagelin, mana aanan seexanin xalay. Waxaan walaalayaalow idinka codsanay, wixii dhib nagu eh aan ka wada hadalna. Hadalka culayska nagu hayo waxaa waye dadka soo xumbaar, taasaa culays nagu eh. Laakiin wixii kale waan ayidnay, waan qaadanaynaa, taasaa noo eh. Wax kale wax ka wata arrintaa ma idinku jiraa? Arrintaa ayada mutafaq aan ka noqonno. Lacag yayn hunguri iyo maanta idin qabanin, hunguri reer Dhadhaaba hunguri idin qabanin. Ninkuu qabtana inuu dhiman haddaba ha ogaado. Dowladda amar waxaan siinay ninkaas in la qabto, dib dambena u soo noqonin. Warkayga ani intaasaan ku kaabin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.